War degdega: taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Maxamuud, kadib weerarkii iyo ciidankii la duldhigay guriga Madaxweyne Sheekh Shariif. Jenaraal Odowaa guriga Shariif ayuuba tegey oo ciidankaas inuu ka dulqaaday ayuu isku dayey, laakiin markii uu ku guul daraystay wuxuu si toosa u tegey guriga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana halkaasi looga hadlay qorshayaal waaweyn oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay ka wada hadleen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalka horay usoo hogaamiyay? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeraada. Sidoo kale, suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha maantadii lasoo dhaafay waa uu xiraa, iyada oo aan weli si rasmi ah loo ogeyn sababta ka dambeysa in markaasi albaabada laysugu dhufta. Ilaa iyo hadda ma cadda. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda ayaa lasoo sheegayaa in markaasi dhaqaale xaddhaafa ay ganacsatada kusoo rogtay, laakiin ilaa iyo hadda looma hayo xaqiiqo rasmi ah. Haddaba waxaan eegaynaa xog iyo macluumaad ku saabsan sababta Bakaaraha ay u xireed, innaga oo isku dayi doona inaan la hadalno goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Sidoo kale, muxuu wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya kusoo arkay dalka Algeria? Algeria ayuu tegey Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaanse ku hayaa halkaas waxa uu kala kulmay. Waxaa kaloon isla eegaynaa guddiga doorashooyinka oo war cusub ka soo saaray doorashada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed doorasho ayaa ka soconaysa. Waxaa la sheegay in doorashadaasi ay carqaladeynayaan xukunkii laga adkaaday ee halkaasi ka arrimin jiray ee Madaxweyne Lafta Gareen uu horkacayay. Habeennimadii xalayna dagaal kooban ayaa ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Abaay, iyadoo in doora la maqlayay rasaas dhowra oo gudaha iyo banaanka magaaladuba ka dhacaysay. Wararkaas oo dhan ayaan isdul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad ku cusub tahay channel, kusoo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Hagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabeynaa taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa shir aan inaba caadi ahayn ku yeeshay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, si gaara hoyga uu degan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka aan helayno waxay leeyihiin waxaa laga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin markaasi wax kabedelka arrimo siyaasadeed ayaa laga hadlay. Dabcan Odowaa habeenkii uu tegayo guriga Shariif, xogta aan helayno waxay leedahay kuma jirin arrimo siyaasadeed iyo howlo la xiriira. Wuxuu rabay in guriga madaxweynaha ciidanka la duldhigay dowladdu ay ka qaado. Halkaas markii uu tegay, saraakiisha ilaa ways garanaya. Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ahay taliyihii hore ciidanka xoogga, sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda. Darajadii unbaan dhiga mooye, ilaa iyo hadda waxaan ahay sarkaal dowladeed oo shaqeeyo oo mushaar qaata oo xaq le, xaqna lagu leeyahay." Wuxuu dalbaday, saraakiishana ka codsaday in markaasi ciidanka laga dulqaado taliya Odowaa, isaga oo u sababeynaya markaasi in isaga uusan arrimo siyaasadeed u socon, laakiin arrimaha amniga uu aada u garanayo, islamarkaana xal Soomaaliya xilligan aysan u ahayn in madaxweyne hore ciidan la duldhigo. Odowaa waa laga diiday. Marka saraakiishu waxay yidhahdeen amar xagga sare nooga yimid, oo ay ula jeedaan madaxtooyada ayaana laga soo amray, ayaan fulinaynaa, mana yeeli karna taliya, ayay si cad u yidhahdeen. Odowaa marka tallaabadii uu ka carooday. Maalin kadib wuxuu tegey guriga Farmaajo. Kulankoodii sidii loogu talagalay ma uusan dhicin, laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa 2 habeen kadib taliya Odowaa oo gurigiisa ku sugan khadka taleefon kula soo xiriiray, isagoo oo yidhi: "Aan wada kulanno." Wuu ajiibay taliya Odowaa. Waxa uuna caawa tegay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo yeeshay kulan 3 ilaa iyo 4 saacadood qaatay oo albaabada u xiraayeen. Waxaa laga wada hadlay ilaa ay hadda sida rasmiga ah uma cadda, laakiin ila ku dhow dhow xafiiska warfaafinta Madaxweyne Farmaajo waxaan kasoo xiganay inay ka wada hadleen wax ka beddelka ciidanka haddii talada waddanka ay kusoo laabtaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: "Haddii xukunka Soomaaliya aan kusoo laabto, waxaan doonayaa inaan bedelo habka ciidan ee xilligan la joogo Soomaaliya. Kow, waxaan doonayaa," buu yidhi, "dhismaha ciidan qaran oo cudud leh, qalab haysta, tababarkooda sarreeyo, saad iyo sahay iyo mushaaraad iyo gunno waxba aanan ka fikirayn. Waxaanan gaarsiinayaa tiradii ugu badnayd, ugu yaraan 70,000 oo askari oo qalabka markiiba qaadi karta, ilaa 100,000 oo askari oo militariya ayaan doonayaa," buu yidhi, "markaas inaan dhiso." Farmaajo waa halka reer koonfurka ay yidhaahdaan kalluun badda ku jira ayaa xawaajigiisa tumanaysaa. Isagoo aan madaxweyne noqon, Farmaajo wuxuu rumaysan yahay haddii uu helo xilka inuu markaasi ciidan qaran dhiso, ciidan aad u badan oo libaaxyadii Geeska Afrika ayaan soo celinayaa buu aaminsan yahay. Qodobo kale oo dhowra ayay ka hadleen, ilaa iyo hadda xog rasmi ah kama helin, laakiin labadaa nin dad badan oo Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan waa laba nin oo wadaniyiina oo qabyaaladda aan aqoonin.
Sidoo kale madaxda dowladda oo hadda ku jirta qaarkood markaasi aysan ahayn ayay dadka qaar ku tilmaamaan. Haddaba Odowaa iyo Farmaajo mar kale xukunka ma kusoo laaban karaan? Haddiise xukunka ay kusoo laabtaan, wixii shalay ay qaban waayeen wax ka duwan miyay qaban doonaan? Aragtidaada noo reeb saaxiib, waa mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali oo loo yaqaan Xoosh ayaa kulan muhiima magaalada Algeris ee dalka Algeria kula yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Algeria, iyada oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada maamulka iyo amniga. Kulankan ayaa waxaa markaasi si gaar ah oo uu dhex maray wasiirka iyo sidoo kale mareeha hay-adda dukumiintiyada iyo aqoonsiga ee dowladda Algeria, oo ah hay-ad qaabilsan maamulka xogaha muwaadiniinta iyo bixinta dukumiintiyada rasmiga ah. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, wafdigan uu hogaaminaya Cali Xoosh ayaa booqday xarun hay-addaasi ay leedahay, halkaas oo lagu soo bandhigay hababka casriga ah ee loo maareeyo xogaha shacabka iyo nidaamka ama nidaamyada aqoonsiga dadweynaha. Mas-uuliyiinta Algeria ayaa wafdiga Soomaaliyeed uga warbixiyey qaabka ay u shaqeyso xarunta qaranka ee dukumiintiyada iyo aqoonsiyada amniga sare ee dowladda Algeria. Waana Algeria dal markaasi dalalka ka mid a ee kuwa u adeega la socodka dhaqdhaqaaqa dadka iyo sidoo kale kaydinta macluumaadka muwaadiniinta. Dhankiisa wasiirka amni, waa wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, iyo xubnihii la socday ayaa qiimeyn ku sameeyey hababka ay u shaqeeyaan hay-adaha Algeria ee soo saara baasaboorada, kaararka aqoonsiga iyo ruqsadaha kala duwan ee dalka uu bixiyo, iyagoo markaasi danaynaya sidii Soomaaliya ay ugu faa'iideysan lahayd ee khibradaha hadda gudaha wadanka aan ka jirin. Soomaaliya weli waa dal u baahan gacan qabasho, soo kabasho iyo waxyaabo kale. Marka waa in ay wax ka bartaan baa layidhi Algeria oo kale sida ay u maareyso arrimahaas. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku xoojinayso xiriirka iskaashi iyo isdhaafsiga khibradaha ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Algeria, gaar ahaana dhinacyada dowlad dhiska, amniga iyo dib u heshiisiinta, ayay tiri waa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Cali Xoosh iyo xubnihii isaga la socday waxay sheegeen in halkaasi ay kala soo laabteen khibrad wax ku oola. Hadda Soomaaliya oo kale habka dukumiintiyada loo kaydiyo waxaa la yidhi ma ahan markaasi si waafaqayso nidaamyada caalamiga ah iyo kuwa dowladaha horumaray intuba ay isticmaalaan. Guud ahaana saaxiib, mawduuceenan intaas ayaan kusoo koobaya. Haddii aad inta nala soo gaartay, mahadi ha kaa gaadho saaxiib. Muuqaalka like saar, ha ilaawi inaad kusoo biirtay channelka oo aad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaana usii share garayso. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaan reer Puntland Mustafe Bile, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo xubnaha xildhibaanada degmada, golaha deegaanka iyo waaxyaheeda kala duwan, taliyaha cusub ee qeybta, taliya-xigeenka qeybta oo hadda kusimaha qeybtana ahaa, saraakiisha, sarkaalka ugu mudan oo ah taliyaha BMBF-ta ciidankeena badda, saraakiisha saldhigyada iyo howlgelinta, iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo culimaadudiinka, gabdhaha sharafta leh, haweenka gudahaan kasoo qayb galay, dhallinyarada, baha saxaafadda iyo intaan ilaaway magacooda ilaawo naga raalli ahaadaan. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilahay baa mahad iskale suukan keenay goobtan. Ujeedadana tahay xafladda xilwareejinta taliyaha qaybta ee gobolka Raas Casayr ee cusub. Munaasibadan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qabanqaabada quruxda badan intay noo soo samaysay heer gobol iyo heer degmo. Intaa ka bacdi runtii soo dhoweyn wanaagsan baan idinkala kulannay. Markii koowaadna aniga iguma aha, markii labaad wayaan imaado halkan. Fuaad baan ku wareejiyey isaguna iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Muuse kasii horreeyey. Si wanaag Muusena wuxuu ninkan maanta xilka ka wareejinay, maantana kusoo noqday, oo hanaanka dowladnimo weeye. Taa iyadaa aniga magaalada weeye, aad iyo aad baan runtii ugu kalsoonahay. Si wanaagsan iyo weji wanaagsan baan insha Allah ku kulannay, haddana aan ku kulannay soo dhoweyn. Habeennimaan soo gallay, waxaad ku garanaysaan meeshaa kalsooni ku qabta habeennimaa la yimaada, kalsooni meeshaadan ku qabana maalinimaa la yimaada. Taa iyada waxaa noo dheertiin way dadka noo dheertiin, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Midda labaad, sida aad ku aragtaan oo guud ahaan ka hadleen xildhibaanka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan, warkiisu waa caddeeyey taliyaha qaybtu isbeddel ka dhacay oo qaybaha ka dhacay, guud ahaan toddobada qaybood ka dhacay, sida laysu dhex mariyey waa horumar ayaanu gaarnay dowladnimo weeye, oo ciidankana booliiska waliba si gaara ugu tallaabsaday.
Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda runtii oo ku maxaan ku rahday arrinta si wanaagsan u maamulay, u magacaabay, isdhex mariyay saraakiishii. Dadkuna runtii kalsooni weyn iyo codsi badan oo naga soo gaaray awgeed waa jirtay. Siiba aniga kulle markaan gaar uga hadlo gobolkan, codsi badan baa iga soo gaaray in aan gobolkan sarkaal u dhashay deegaankan Raas Casayr aan taliya qayb looga soo dhigan, mid kale looga soo dhigo. Runtii taa aad baan uga mahad celinayaa, hadday xildhibaanada tahay, hadday siyaasiyiinta tahay, hadday waxgaradka iyo ganacsatada tahay, dhammaan telefoonadii maasheedkana soo gaaray guud ahaan saas u ah. Annaguna madaxweynaha runtii dee inta gaarsiinaysaan taliska aniga iyo Muumin baa ugu sarrayna maanta. Codsigii runtii say ahayd madaxweyne waa fuliyey. Maaha askariga guud ahaan, waxaan doonaynaa maca askariga inay saamayso oo askarigu noqdo askari ku tegey bedel rasmiga ku tegey, gobol walba ku tegey, ka shaqaynaya noqdo. Taa dowladnimada iyo hanaankeeda intaynu wax dheernahay weeye runtii Puntland ku tallaabsatay weeye. Taa intaas weeye. Tay labaysaa waxay tahay, hal waxaan odhanayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, shaqaynta dowladnimada iyo hanaanku idinka ayaa rabaa inaad gardaadisaan taliyaha qaybta, soo dhoweysaan, wada shaqaynta iyo brotocoolku sida loo kala leeyahay, sida ula shaqeeyo guud ahaan aad saxdaan. Sidaasay ku imanaysaa bulshada in loo shaqeeyo, adeeg wanaagsan loo gaarsiiyo. Isku duubnidiin iyo midnimadiina ayay ku imaanaysaa, waxa loo ku imaanaya. Taasaasaan ku adkaynayaa. Gud gobol baana laga rabaa hogaaminta guud ahaan hal abuurkeeda inay la yimaadaan. Dadweynaha mid baan leeyahay, wada shaqaynta gudoomiye ee taliyaha qaybta iyo booliiska guud ahaan haddaydan gacan siin oo wax kastoo dhib wade ah aydan idinku la socodsiin oo la shaqayn oo booliis aydan noqon, runtii dee maaha far keliya fool ma dhaqdo. Qofkuna qofka guriga ku qarsanaysa, guriga laxaxabka ku jira kama soo saari karo taliyaha qaybta, lagumana dhaliili karo. Sidaa awgeed wuxuu idinka codsaday intaa weeye, shaqaduna intaasay tahay, waa laydinka helaa soo dhaweyntaas. Hal waxaan leeyahay taliyaha qaybta, runtii waa nin laydin soo xulay oo maanta badow kuma aha. Degmadu ka soo jeeda oo degmo xeeb ku taalla weeye, Garacad. 6 sanaan u malaynaya inuu guddoomiye degmo ka ahaaba, isagoo gacanta maamulayay, nin maamul garanaya weye. Intii ka dambaysayna wuxuu ku jiray dagaalka Calmiskaad buu ku jiray, saraakiisha ku caankaa buu ahaa, maxaan ku rahday, difaaca dalka. Sidaa awgeed maanta wuxuu nasiib u helay inuu gobolka Raas Casayr taliya qayb ka noqdo. Sidaa awgeed waxaa Soomaali maamaha baa jirta inoo gaaraho, 20 jir Mudug joogaa looma xilqarin baa layidhi. Isagu banaanku usoo baxay oo sidaa loosoo madaxweyne usoo magacaabay, waa nin shirraban oo la hubo weeye. Isagu xaggin ayaa wax ka xumaan, soo warcad maaha, xaggin ayaan wax ka xumaan. Wiilkaas warbixinta waa reer Mudug, wax ma qariyo, warbixinta waa soo tuuraya. Warbixin wanaagsan ha ka timaado insha Allah bidnaka. Taa waxay ku imanaysaa wada shaqaynta. Anigu waan hubaa gobolkan, anigu Bari iyo Raas Caseyr isku jira taliya qayb baan ka soo noqday. Saddex jeer baan gobolkaa Bari isaga daba noqday, waan garanayaa, 2004, 2005, 2006, intaaba taliya qayb baan ka ahaa. Marna dhaawacmay laba jeer waa lagu celiyey, weli saddex jeer baa lagu celiyey. Mar runtii dadka ugu wanaagsan oo ugu hoggaansan fiicnaa waxay isku qabtaan xiji iyo waxbaa ugu badnaa uun, maba dhibaato kale maba jirin, waxyaalaha noocaas oo kale. Iyadana garsoorkaanu si fiican ugu gudbin jiray iyo xeer beegtida odayaasha dhaqanka oo si fiican ugu wada shaqayn jiray. Runtii gobollada anigu aan u arko gobollada ugu wanaagsan oo ugu xasarada yar, ugu degan, dad wanaagsan oo xalaal cuno, xooggooda iyo dhididkooda cuna inay yihiin ayaan qirayaa runtii inay yihiin. Sidaa awgeed waxay u baahan yihiin shuuxow, haddii aniga caawa la taliya qayb xagee ka noqonaysaa? Xaqiiqan ku sheegaya, salaad baan qabaa, gobolkaasaan ka noqon lahaa, waayo waxaan ogahay dad aan xasarad iyo dhib lahayn inay yihiin wanaagsan. Sidaa awgeed wada shaqayn wanaagsan oo dowladnimo ah oo sunnaha dowladnimo ee beddelkaa ku yimi aad soo dhawaynaysaan aynoo ahaato ballanteena. Waxaan inoogu soo gabagabaynayaa ciidanka hadda jooga. Guud ahaan ciidanku tababar buu maraya, sidaa uu ka sheekeeyey taliyaha qaybta cusubi. Waa run, meel walba maanta waxaa jooga. Waxaan tegey Gaalkacyaan tegey, saddex saldhig baan maray, mise waxaa jooga saddex goobood oo ciidanku ka shaqaynaya, saddex goobood, saldhigga u weyn oo bartamaha ku yaalla, saddexdaba niman waxaa jooga Sanaag iyo Highland u dhashay baa ka shaqaynaya, jooga oo taliyaha ka ah. Waa laga gudbay wixii la oran jiray xalka la oran jiray ugu dana iyo waa dhiban yahay ee gobolka ka soo jeeday gee. Waa laga gudbay, waa laga tegey, xul baynu u gudubnay inagoo dhan guud ahaan gacmaha la isqabsanayo. Waa jiraan duruufo runtii aan dareemsanahay oo meeshaan soo marrayba waa garanaynaayo. Haddeer haddaan xoogaa xaggee ka walwalaysaa, waxaan ka walwalayaa lafa goraya meeshaan soo marray xoogaa ka walwalaya. Runtaa fiican, waana runa, meelaha waa adeega ugu dhowey waxa weeye waddada baa ugu muhiimsan, dadka u fududaysa wax badan.
Waa dhibaato jirta weeye taas. Insha Allah taana dowladdeena haddii laadin ka dhigo si fiican bay u ogsoon tahay. Inta haddii lagu dhaqdhaqaaqayana dee iyadaa hormood u ahayd, inta dambena way soo gaari doonto. Laakiin haddii la iskaashado oo la wada, maxaan ku dhahay, midaysan yahay oo si wax loo wada doono oo siyaasad iyo wax dina aan la gelin, runtii waxaan hubaa inay wax hagaagayaan, waxna imanayaan, oo si fiican dowlad habka loo maariyo, hanaanka loo maro, waxaan waxba inaan xumaanin haddii la ka dhigo. Codsiyada dowladda iyo soo dhaweynteedu uu bato. Taa insha Allah Ilahay wax ka baryanaa inuu noo hagaago. Annaguna warbixinta meel dheer baanu gaarsiin doonaa, xubnaha cusubna meel dheer gaarsiin doonaan, taliya qaybta waliba ugu horeeyo oo si fiican maanta warbixintiisa loo weelaynayo. Taana intaasaan ka oranayaa. Ciidankuna insha Allah tababar buu geli doonaa, dhammaan waa tegaya ciidankan haddii la raali ka noqdo. Si gaara taliyaha BMF ta waxaanu leenahay, haddii halkaas fakaa ka soo baxo, idinkaa booskaa buuxinaya haddii la amniga, maxaan ku dhaha, gobolka haddii la raali ka noqdo. Intaan ciidan soo gaarsiin doona. Waan ogahay inay idinku kalsoon tahay magaalada, idinku kalsoon tahay oo gobolka idinku kalsoon yahay oo shaqo fiican aad ka qabataan. Ciidanka BMF iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka daraawiishta guud ahaan maanta ay midaysan yihiin, wada shaqaynayaan. Waa caqiibo weeye ay keentay colaaddii ay keentay. Halna waa idinka digayaa, waad la socotaan laba arrimood oo labaduba xasarad iyo dhib iyo ammaan darro soo kordhay ah. Mid waynu ognahay dee way jirta, wataynu la dagaalamayno buurta. Runtii waxaan aad waliba reer Raas Caseyr uga mahad celinaya waa dadka aan waxaa hal qof oo caawa laga eedaynaya aanu jirin, weli aanaan arag kiisaska booliiska. Waxaa ku garanaysaa dadkaas xooshow dad nadiifayna ka yihiin waxa halkaa maraya iyo waxa lagu galay iyo dhaqaale lagu galay iyo dan lagu galay, dhammaan inay nadiif ka yihiin aanay doonin. Taa iyada waa idinka mahad celinaynaa, waana idin ogyahay meel kastaad joogtaan. Laakiin waa col inoo dhow, waa kolley deriskaaga mar baa lasoo fuqsadaa, ama awood ha laisku soo jiiro ama khiyaama ha laisku soo jiire. Inaad guud ahaan wadatiin ciidan aad wadatiin, booliistiin oo dhammaan ishaad ku haysaan oo kala shaqaysaan ama hay'ada ammaanka kala shaqaysaan waa daruuri, waa idinka rabaa. Ama xagga xeebaha ha noqoto oo badanaa cidla u badan, ama ha noqoto xagga buurtaba ha noqoto iyo meelaha gabaadka ha noqoto, guud ahaan taana waxaa laydinka rabaa. Sida qodobka koowaad waxa uu yahay xagga, maxaan ku badda, col baa soo galay, burcadbeed baa soo noqotay, waad la socotaa. Ugu yaraan saddex markab baa hadda la haystaa. Hawshaasi waxa weeye meel hadday wax ka bilaawdaan dhammaan suntu waa wada gaadhaa, waa fidaa, cudurku waa wada fidaa. Cudurkaasi inaan idinku soo fidin waad ka digtoonaataan oo dhallinyaradiina si wanaagsan uga qabataan, uga wacyigelisaan dhammaan. Wax risiqa oo la cuno maaha, waa qof bini aadana waxa uu leeyahay xoog lagu qabsado, wadda qaadicu dariiqnimo ah, ama badda ha la istaago ama beri ha la istaago, waa qaadicu dariiq. Nood garanaysaan waxay tahay waxa la cunaya wax maaha, waxa qof bini aadan calooshiisa ilmihiisa u quura maaha. Taana waxaan idinka codsanayaa oo idinka soo jeeda inaad ka digtoonaataan, booliiskana kala shaqaysaan, hay'adaha ammaan kala shaqaysaan, cid dhallinyarada ka shaqaysata badooda gashana oo ka shaqaysatana ay si weyn wixii information oo ay helaan ay soo gaarsiiyaan hay'adaha ammaanka soo gaarsiiyaan. Guud ahaan waxaynu kusoo urursanaynaa